Ninkan waxaa la yidhaahdaa Dakhare Shugri, waa aandhi reer Haaruuna oo Gafaydhe ugu qoran madaxa gaadiidka ciidanka, waana ninka uu marsado musuqa miisaaniyadda ugu badan, siiba qaybta iibka iyo dayactirka gaadiidka, sida ay tibaaxayso xog diiran oo hadda i soo gaadhay. Dakhare Shugri oo la ii sheegay inuu biyaha kulul ku maydho, daacadna u yahay Gafaydhe, ayaa la xaqiijinayaa inuu Gafaydhe siiyo miisaaniyadda iibka gaadiidka cusub, balse uusan wax gaadiid ah soo iibinin ee uu kuwii xumaaday geerash Diradhaba ku yaalla ugu qaado, dibna aan loo soo celinin, ee miisaaniyaddii soo iibinta gaadiidka cusub lagu siiyey iyo tii dayactirkaba ay sidaas ku kala goostaan isaga iyo Gafaydhe, weliba uu geerashka Diradhabe ka sii iibiyo gaadiidkii uu dayactirka u geeyey ee ciidanka. Damiirlaawe aan diir muslim lahayn oo dayuusa inuu yahay ayaa xogta raacsan, waxaana lagu tilmaamaa in haddii uu Gafaydhe ku amro inuu xaaskiisa furo uusan ka labalabaynaynin ee uu deg deg dalqadeeda ugu dhaqsanayo. Xubin ka agdhow oo xogtan isoo siiyey ayaa Dakhare Shugri iigu qeexay inuu yahay akhasunnaas aakhara moog ah oo aan noociisa horay loo arag, kaasoo geystay falal kufsi ah oo caddayntooda gacanta lagu hayo. Waxaa intaas dheer inay Dakhare Shugri muddo bilo ah u xidhan yihiin xubno ciidanka ka mid ah iyo dhallinyaro uu magaalada Jigjiga ka afduubtay oo uu u haysto inay Jubbaland u goosan rabeen iyo inay xukuumadda laxda mucaarad ku yihiin, kuwaasoo la sheegay inuu xabsiyo qarsoon ku hayo oo habeen walba markuu cirka galo ee biyaha kulul dhamo uu jir dilo. Dakhare ayaa la rumaysan yahay inuu daalim weyn yahay, kaasoo xitaa dhaqamadiisa u gaarka ah ay ka mid yihiin inuu madax furasho uu ku xidho sii deynta dhallinyarada shacabka iyo ciidanka isugu jira ee xabsiyada qarsoon ee Jigjiga uga buuxa uguna dabran. Xogo kale iyo warbixinno si toosa u taabanaya una xoqaya wax kasta oo uu geystay ayaa inoo xigi doona haddii Alla idmo, ee kala socda halkan iyo barahayga kala duwan ee Aamin Qaamuus Akid.